Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Sida aada la socotid, baryahanba ama sanooyinkii u dambeeyeyba degmadani waxay ku tallaabsanaysay horumar baaxad leh oo aada iyo aada u ballaaran, hadday tahay bilicda magaalada oo masar bilaankeedii maaragtay hadda aan bilownay oo aada saakadan goobjoog u ahayd in shaqadii ay socoto, maalin dhowna aan ballan qaadnay inaan arrintaa fulin doono. Runtii arrintaas oo ah ahamiyad aada iyo aada u ballaaran u leh deegaanka iyo magaalada. Waxaanu goosannay intaan magaaladu fidin oo aan dhismihii gaarin, meelahaan dhismuhu gaarin magaaladan ku socoto, inaan beeqaamino, waddooyinka u samayno, aan hagaajinno si mustaqbalka maaragta ay u noqoto meel wanaagsan oo naallo fiican leh. Waayo waxaad la socotaa Soomaaliya sida burburka u dhacay, badanaaba maaragtay magaalooyinka si ku habsa ah baa loo degaa oo aan maaragtay available ahayn, si maaragtay lagu noolaan karo aan ahayn. Saas darteed annagoo taa ka jawaabayna, magaaladu marka hore maadaama ay ahayd meel hore loo deganaa oo meelaha qaarkood isku raran ay ka tahay, anna waxaanu goosannay meelaha dambe inay noqdaan meelo ka duwan sidii hore oo kaga maaragtay aada uga habboon oo jidad leh. Arrintaas way socotaa, waana wadi doonaa haddii Ilaha idmo. Sidoo kale waxaad la socotaa hal sana iyo bar ka hor halkan waxaa ka dhisnay laami qiyaas ahaan 2 kilomitir ah oo magaalada dhex mara, kaasoo maaragtay aan ku dhisnay isku tashi, dowladduna qeyb ay qaadatay, shacabweynuhuna qeyb oo qaatay. Marka laga hadlayo isku tashiga, isku tashiga markii la sameeyo badanaa waxa la yidhaha dad shacabaa sameeyey, laakiin maahane dowladnimadoo dhan baa waxay tahay. Dowladdu meel kale kama imaan, dowladdu waxay ka timid shacabkii. Annagu shacabkan ka midnahay, laakiin waxaan nahay dadkii ay doorteen oo mas'uuliyadda saarnayd oo la rabay inay maaragtay hagaan, hal abuurna la yimaadaan, hirgeliyaan mashaariicda. Marka haddii baahi maaragtay loo baahnaa oo deegaanka ama annagu aan keenno hal abuur wax maaragtay miro dhal u leh oo maaragtay mustaqbalka dhow iyo kan dhexe iyo kan fog dadka anfacaya haddaanu keenno, micnaheedu ma aha dowladnimadii in laga maarmaye, dowladnimadii baa maaragtay dhashay. Waayo haddii aysa xasilooni iyo deganaansho aysan jirinin, lama dadku uma fekereen sidaas oo hanaankan hadda maaragtay loo wada shaqaynayo oo dowladdiina wax qaadanayso, percentage qaadanayso, shacabkiina percentage qaadanayo. Isku tiirsanaantaas waxay ka timid nabadgelyada, amniga, istiqraarka jira iyo dadku inay fahmaan nolol iyo xasilooni inay helaan. Markaasaa dadku maaragtay uu u niyoon karaa ama fakeri karaa waxa wanaagsan. Marka shaqo kasta oo la qabanayo base waxa u ah oo saldhig u ah dowladnimada. Marka waxaanu oran karnaa shaqo kasoo socotaba dowladnimay ku qabsantay, bacdallaahi Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa kaloo jira halkan aan ka samaynay oo aada la socotaa, magaaladan waxaan gelinay dhir aad u tiro badan oo aan is leeyahay 3000 oo geed waa gaaraysaa. Wuxuun ka mid haba khasaareen dadku yaysa ahaan dad maaragtay aad ugu tababarnaa xilligaas, laakiin waxaan is leeyahay intooda ugu badneed 80% waa kacday, waana kuwo maanta la arki karo oo muuqda oo la yaqaano. Ilaahay baa ku mahadsan. Sidoo kale waxaad la socotaa magaalada hadda inuu asna uu ka socdo 2 kilomitir oo maaragtay magaalada dhexdeeda ah, wadadaas oo aadaysa mashruuca horumarinta Bursaalax, oo runtii ahayd waddo aada iyo aada u cakirnayd, gaadiidku geli jiray, isku socodka iyo ay dhibaato ka jirdhay, oo xilliga maaragtay jiilaalka dadkii maaragtay adeegsan jiray inay hadda kadib si raaxa leh oo wanaag leh ay ku mari doonaan haddii Ilaahay idmo. Wadadaas hadda waad la socotay, carakaawadii oo dhammaystirnay, waxaan saari doonaa laamigii ayadana insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa halkan ka socda wadada maaragtay Gaalkacyo u baxda oo iyaduna haatan dhowr kilomitir sii maraysa oo magaalada kasii dhammaan rabta, taasoo aan rajaynayno inay hore usii socoto haddii Ilaahay idmo, oo aanu jecelnahay inaan gaarsiino deegaanka ilaa iyo Beyra si ay uga hortimaado wadadii Gaalkacyo, sila ayada laftigeeda aan kasoo wadnay oo maaragtay hay-adda wadooyinka Puntland qalabkeeda annagoo adeegsanayna iyo ganacsatada deegaankan.
Iyo isimada iyo dhammaan waxgaradka iyo bulshada deegaankan ay door muhiima oo shariif ay ku lahaayeen. Dhammaan dadaaladaas dhan marka la isku geeyo, runtii waa horumar aad iyo aad u ballaaran oo aan laga fakerin, maaragtay, aan la malayn karaynin. Laakiin waxaan odhan karnaa wax kastoo qabsoomay waxay ku qabsoomeen awoodda Alle. Annagu tabar aan leenahay, awood aan leenahay iyo maskax iyo caqliyad dadka aan dheernahay kuma qabsoomin. Laakiin waxaa jira xadiis ah: "Inama alacmaalu binniyaati wa inama."